أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم، فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين. وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين. فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم. قلنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلaa خوف عليهم ولا هم يحزنون. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 31aad oo suuratulbaqara ka mid ah. Waxaynu ku dhex jirnaa tafsiirkeeni qur-aanka kariimka ahay oo aynu ka soo bilownay suuratu alfaatixa, haddana aynu ku dhex jirno suuraddii labaad oo qur'aanka suuratulbaqara, annagoo soo gaarnay casharkeennii 20aad. Waxaanu halkan ka bilaabaynaa aayadda 31aad. Casharkeenna maanta halkaas ayuu noogaga bilaabanayaa. Waxaynu maaragtay ku dhex jirnay oo Ilaahay subxaanahu watacaala nooga soo warramay casharkeenni aayadihii ugu dambeeyey qisadii maaragtay ku saabsaneeday Nebiyullaahi Aadam. Ilaahay subxaanahu watacaala markii uu khaliifka ka dhigaayey, arrintii markaasi malaa'igta uu soo bandhigay oo aheeday inuu khaliif ka dhigaayo arladatan markaasi Ilaahay subxaanahu watacaala howlihiisa ka fulinaaye Nebiyullaahi Aadam oo abulbashar ah. Xigmada marka arrintaas ka dambaysana casharkeenna hore ayaanu kusoo qaadanay. Ilaahay malaa'igta ayuu ku dhahay oo nabiga calayhi salaatu salaam ayaa Alla wuxuu yidhi waxaad u xustaa ummadaada rabbigaagu markii uu malaa'igta ku yidhi anigu waxaan yeelayaa arladatan khaliif ayaan yeelayaa oo axkaamtayda ku fuliya. Markii sidaas la yidhi waxay yidhaahdeen arlada ma waxaad yeelaysaa Allow mid macaasi ku fasahaadinaya dhiigna ku daadinaya, annagoo ku nasahayna kuguna maaragtay xamdinayna, haddana ku dahirayna oo kaa nasahayna wixii aan laa'iq kuu ahaynin. Markaas waxay ka wadaan fa naxnu axaqu bilistikhlaaf, in la iskhaliif yeelo annaga ayaa ku xaq leh. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala anigu waxaan ogahay waxyaabo aadan ogsoonayn oo maslaxo ah oo ku sugan Nebiyullaahi Aadam in khaliif laga dhigo. Duriyadiisana waxaa ku jiri doona mid alla adeeca iyo mid caasiya alla ayaa ku jiri doona, cadli ayaa dhexdooda ka daahiraaya. Waxay hoos ku qarsadeen haddane rabbigaynu ma abuuraayo khalqi annaga naga karaamo badan oo nooga karaamo badan agtiisa, annagana haddana noogaga ogaal badan, maxaa yeele annaga ayaa horaynay. Haddana waxaa weeye waxaan annagu arkayna arki maayo maaragtay khalqigaasu. Hadalladaasay yidhaahdeen. Markaasaa Ilaahay Nebiyullaahi Aadam uu abuuray. Marka uu abuuray ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala malaa'igta hadalkeedii asagoo Ilaahay subxaanahu watacaala tix raacaaya isla markaasina waxa weeye xujaynaaya Ayaa Nebiyullaahi Aadam sidatan Ilaahay subxaanahu watacaala waxyaabo badan u baraya musamayaada, ayagana markaasi aysan aqoonin, kabacdiya ayaga sheega la dhihi doonaa arrinta. Marka sidaas ayaa weli qisada aynu ugu dhex jirnaa oo Ilaahay subxaanahu watacala nooga warramaya. Marka hadda hadalkan ay malaa'igtu yidhaahdeen oo atajcalu fiiha man yufsidu fiiha, malaa'igta kama ahan xasad iyo xaqdi iyo markaasi taxqiir ma ka ahanaa layidhi, laakiin ayaga ayaa markaasi waxaa weeye markii Ilaahay ogeysiiyey lawxulmaxfuudkana ay ka akhristeen bani aadamka waxyaabaha uu samay doono, ayay is yidhaahdeen arrintaasu arrin oo maaragtay dhibaato keenaysa weeye, oo bani aadamka la abuuraayo dhibaatay ku keenaysaa. Ilaahay subxaanahu watacaala koonkiisana wax u fiican maahan, laakiin hadda inay markaasi ay xaqirayaan ama ay xasdaayaan ma ahan taas. Marka hadda Ilaahay subxaanahu watacaala isagoo daahirinaya cajzi malaa'igtu inay arrimahaas aysan ayagu waxba ka ogeyn oo sirta hoose aysan ogsooneyn ayaa Ilaahay sidatan leeyahay. Alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala wa callama alla waa barbaray Aadama nebi Aadam al asmaa'a asmaada ayuu barbaray. Waxaa laga wadaa asmaa'u musamayaad a la yidhaah, waxyaabaha markaasi la magacaabo waxaan fulaan fulaan la leeyahay magacaantoodii ayaa markii Ilaahay Aadam uu abuuray, kayfiyada hadda loo abuurayna casharkeena hore aanu soo qaadanay, ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu baray. Ilaahay marka wuxuu dhahay wacallama alla waa barbaray Aadama Aadam al asmaa'a magcaanta ayuu baray kullahaa dhammaanteeda, xataa markaasi xeeradii iyo maaragtay faaskii wax lagu goynaayey iyo mindidii iyo godintii waxyaabahaasoo dhan iyo maaragtay qarsinkii dheriga waxa looga soo dhuraayey, waxyaabahaasoo dhan ayaa la baray. Wax kasta oo markaasi aalaad ah oo markaasi lagu adeegto ayaa la baray. Oo Ilaahay subxaanahu watacaala qalbigiisa ayuu ku riday alle waxaas cilmigooda ee tacliintaanu ma ahan mid la leeyahay waxaan waxaana la yidhaha waxaan kalaa la dhahaa, hal mar ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala qalbigiisa uu ku riday waxyaabahaas markaasi inuu ogaado. Marka Ilaahay wuxuu yihi wacallama alla waa barbaray Aadama Aadamow dha Ilaahay al asmaa'a magcaanta ayuu barbaray, asmaa'u lmusamayaad weeye, waxyaabahaas ayaa la baray. Markii la barbaray oo asaga markaasi weliba waxaa la baray waxa ay yihiin oo la dhaho iyo faa'iidada markaasi ay leeyihiin oo loo abuuray iyo xikmada markaasi looga doonaayey, waxyaabahaas markaasaa la baray weeye. Uma bacdiyeeda markii la baray caradahum alla waa u bandhigay musamayaadkii cala almalaa'ikati malaa'igta ayuu u bandhigay. Uma bacdiyeeda caradahum alla waa u bandhigay musamayaadka weeye. Hadda waxaa weeye taqliibu alcuqalaa'i weeye. Caradahum alla waa u bandhigay musamayaadkii ow dha Ilaahay cala almalaa'ikati malaa'igtii u bandhigay. Oo waxaan ma taqaaniinaa malaa'igta laleeyahay. Faqaala dabeedna alla wuxuu dhahay asagoo tabkiid uga dhigaaya malaa'igta, ambi'uuni iyo khabra malaa'igay biasmaa'i haaulaa'i kuwaan oo musamayaadka magcaantooda iyo khabroo ii sheega, in kuntum haddii aad ahaateen saadiqiina kuwa run sheegaayo oo aad run ku sheegayseen inaanu anigu abuuraynin khalqi waxa weeye adinka idinka aqoon badan iyo inaad idinku markaasi waxa weeye xaq aad ku leedihiin khaliifnimada ii sheegow dha Ilaahay. Ambi'uuni iyo khabra biasmaa'i haaulaa'i kuwaan magcaantooda iyo khabroo ii sheega, in kuntum haddaad ahaateen saadiqiina kuwa run sheegaayo hadalkiina aad ku run sheegaysaan aad dhehayseen. Markii ay dhahayeen oo hadda aynu casharkeena hore kusoo marayna waayo oy dhahayeen atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa wanaxnu nusabixu bixamdik wanuqadisu lak, ayaa Ilaahay wuxuu yihi subxaana watacaala waxaad ii sheegtaan waxyaabaha kan ii sheegaa layidhi, alaabtan meeshaan taalla ii sheega. Haddii aad warkii hore aad ku run sheegaysana warkiinu run ahay. Markii Ilaahay saas dhahay malaa'igta qaaluu waxay yidhaahdeen Subxaanakay dhaheen, nasahnaantaadii tansiihanaa laka kuu sugnaatay. Ilaah waxaad ka nasahan tahay ood ka dahiran tahay ictiraad in lagu caarilo laga hor yimaado. Ilaahu annagu kuma caarilayno. Subxaanaka allow nasahnaantaadii, laa cilma cilmi lanaa annaga nooma sugnaanin ilaa maakii mooyaane callamtanaa adigu aadna bartay. Wax cilmigahoon annagu leenahay ma jirto ilaa waxaad adiguna barta mooyaane. Wax kasta waxaad adigu naga fahamsiisay ayaanu ka fahamsannahay, laakiin wax kale oo aqoona oo annagu aanu leenahay ma jirta yidhaahdeen. Laa cilma cilmiyay yidhaahdeen, ogaal lanaa annaga nooma sugnaanin ilaa maakii mooyaane callamtanaa aadna bartay. Innaka adiguna anta adigu allow alcaliimu allihii ku cilmila ayaa tahay shay kasta, alxakiimu allihii fal suuban ayaa tahay wuxuu sancaynaayo. Laa yakhruju shayun can cilmihi wa xikmatihi. Ilaahayow waxaa tahay midaan shay cilmigiisa iyo xikmadiisa uusan ka bixi karin adiga ayaa ah yidhaahdeen. Laa cilma cilmi lanaa annaga nooma sugnaanin ilaa maakii mooyaane callamtanaa adigu aadna bartay. Innaka adiguna anta adigu ta'kiid weeye, alcaliimu allihii ku cilmila ayaa tahay shay kasta, alxakiimu allihii fal suuban ayaa oo shay walba waxa weeye mawlaciisa dejinaayo, shay walba meeshu ku habboona dhigaayo. Xikmada ilaahay waxaa weeye shay walba meeshu ku habboon ayaa alla subxaanahu watacaala u dhigayaa. Hadda alcaliim macnaha waxaa weeye cilmigii baa la hormarshaa layidhi oo xikmada laga hormarshay. Waa munaasabada cilmiga nebiyullaahi Aadam ayaa loo hormarshay. Marka maxaa yeelay xikmadu waxaa la yidhi cilmigay ka dhalatahaa la yidhi. Cilmiga ilaahay xaqiisana waxaa weeye sifo oo azaliya waaye oo ku tacalluqaysa bijamiici aqsaami alxikam alcaqliy weeye. Xikmooyinka caqligaa dhammaantooda aqsaamtoodao dhan ayay ku tacalluqaysaa oo ilaahay u waajibaysa iyo midda mustaxiilka ka ah midda jaa'iska u ah weeye. Waana tacalluqu ixaada weeye, wankishaaf weeye. Haddana ilaahay oo xakiimaatay dulxikmati weeye, idqaan mid u saaxiiba ayaa soo wax walba mawdiciisa dejiya, waa sifatu ficli weeye. Saasay malaa'igta yidhahdeen. Marka qaala markaas ilaahay wuxuu yihi subxaanahu watacaala markii ay ka caajiseen waxyaabihii musamayaadka ahay inay sheegaan, cilmigana ilaahay subxaanahu watacaala ay u tiiriyeen ay iska anfiyeen cilmi ilaahay subxaanahu watacaala uusan barin inaysan aqoon u lahaynin, ayay ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala yaa Aadamu Aadamow ambi'hum u khabarow dhah ilaahay malaa'igta u sheeg biasmaa'ihim shaygan musamayaadkaa magcaantooda u sheeg. Asmaa'u musamayaad weeye. Ambi'hum u khabarow dhah ilaahay u sheeg biasmaa'ihim magcaantooda u sheegaa layidhi. Sidaas markii la yidhi nabiyullaahi Aadam shay kasta ayuu magacaabay, magiciisou ku sheegay, waxuu xusay ou sheegay xikmada loo sameeyey oo markaasi loo abuuray oo laga leeyahay qaabka loogu nafcinaayo ayuu sheegay. Kanu hebelaa la dhahaa, waxaase waxaasaa lagu samaynayaa, kan waxa weeye qarsinki weye dherigaa lagu soo darayaa, kan faaski weye geedaha lagu goynayaa, maaragtay kan xeeradii weye badarkaa lagu bixinayaa, waxyaabo badan. Markaa wax walba sida ay ahaayeen ayuu maaragta uu sheegay. Maxaa yeele asaga laftigiisa cilmigaas ilaahay subxaana watacaala ayaa allah baray. Cilmi marka alla uusan ku barin ma aqooni karaysa. Haddana waxaa meesha laga qaadanayaa ilaahay subxaanahu watacaala cilmigiisu waa fara badan yahay, cid walbana ilaahay wax gaar waxyaabo u gaara ayuu allah subxaanahu watacaala ku khasisayaa. Markaasaa waxaa dhacaysa cilmiga ilaahay dee cid gaaraysaa ma jirto. Addoomanka ilaahayna cilmiga waa lagu kala qaybinayaaho qof walba waxaa weeye faham khaasa ayaa ilaahay siinayaa, iyadoo fahamka guud ahaaneed wax laysla fahamsan yahay ayaa haddana faham gaara ayaa lagu kala tagsanaa karaa. Waxyaabahaasina waxaa weeye waxa ilaahay subxaanahu watacaala uu bixinayo ayay ka mid yihiin. Marka wax walba waxaa weeye sida ay ahaayeen ayuu sheegay. Falamaa goortii amba'ahum uu u warramow dha ilaahay subxaanahu watacaala nabiyullaahi Aadam malaa'igta u warramay musamayaadkii. Falamaa goortii amba'ahum uu u warramay biasmaa'ihim magcaantooda u warramay oo u sheegay, qaala ilaahay wuxuu yidhi malaa'igta uu ku dhahay Alam aqul lakum, sow idiinma dhihin malaa'igey, innii anigu aclamu waxaan ogahay qayba samaawaati, samaawaadka waxa ku ciilan, iyo wal arli, arlada waxa ku ciilan. Ilahi wuxuu yihi subxaanahu watacaala, nabiyullaahi Aadam markii malaa'igta u sheegay ayaa Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu watacaala, isagoo tawbiiq uga dhigaayo, malaa'igta ugaga dhigaayo, ayuu dhahay: alam aqul lakum, sow idiinma dhihin malaa'igay, innii anigu aclamu waxaan ogahoon caalim ku ahay qayba samaawaati, samaawaadka waxa ku ciilan, waxa samaawaadka ku qarsoon weeye af Soomaaliga, iyo wal arli, arlada, maa qaaba fiihimaa weye. Maxaa yeele shay kasta cilmigooda Ilaahay baa og. Quraanshadaas darrada ah oo markaasi dhuuracasada ah oo arlada soconaysa, duqsiga soconaayo, xayawaanka kale, kulli waxaasoo dhan xigmo Ilaahay ku dhisan yihiin. Waxyaabaha annaga cilmigooda uu naga ciilan yahay weeye, oo Ilaahay subxaanahu watacaala koonkan wixii yaalla xikmad ay ku wax walba xikma ay ku fadhaan. Maxaa yeele Ilaahay wuxuu ka nasahan yahay cabas ayuu ka nasahan yahay. Wax kasta Ilaahay subxaana watacaala xikmo ayuu u sameeyey. Hadda ka horna waantaanu soo maraynayo, nabi imaamuna Ashaafici ayaa waxaa la su'aalay baalkan oo maaragtay duqsida ah xikmada loo sameeyey. Markaasu waxaa loo sameeye u dhahay dadka muluugta in lagu duleeyey ayaa loo sameeye u dhahay. Waa inta markaasi hadda markaasi shay kasta xikmadiisa markii la fiirsho laga soo qaado inta u yar weye. Marka musamayaadkii oo dhan markuu u sheegay ayay markaasoo Ilaahay saan dhahay subxaanahu watacaala. Marka hadda aayaddu waxay keenaysa aayaddan aan hadda ka baxayno ee Aadam waxaa la baray asmaa'dii iyo musamayaadkiyaa la baray. Hadallada markaasi Imaamu Buusiiri hamsiyada uu ku dhahay isagoo nabiga ammaanayo uu yihi: laka daatulculuumi min caalimi algaybi wa minha liaadama alasmaa'u. Oo waxa uu dhahay cilmiga culuumta daatadeeda ayaa kuu sugnaatow dhahay sayidka Maxamedkaahu, Allaha caalimulgeybka ayayna kaaga sugnaatay, kaaga timiday. Aadamna waxa weeye waxaa uga sugnaaday asmaa'da. Macnaha wuxuu ka wadaa maaragtay Aadam asmaa'diyaa la baray duuna almusamayaat. Marka hadda isaga iyo markaasi aayadda mukhaalafo ayaa u dhaxaysaa la yidhi, laakiin sida xaqaa waxaa weeye mukhaalafo wax la yidhaha ma jirto. Maxaa yeelay cilmu lasmaa waxaa ka laazimaya cilmu musamayaat. Haddoo nabiyullaahi Aadam sida haddaba tafsiirka aan kusoo qaadanaynay oo biasmaa'i haaulaa'i marka leeyahay, amba wacallama aadama alasmaa, ilay asmaa'diyu baray, macnaha asmaau musamayaada la wadaa. Maxaa yeelay shaygii asmaa'dii haddii la baray musamayaadkina waa la baray, oo taas kama reebanaa leeyi, oo taas isku mid ay noqonaysaa. Maxaa yeele musamayaadka ayaa loo soo bandhigay. Marka hadalka Imaamulbuusiiri waxaa weeye laka daatulculuumi, macnaha markuu leeyahay asalkeedaa laga wadaa. Marka cilmiga Aadam waxaa laga soo qaadaa laga leeyahay markaasay noqonaysaa cilmiga nabigeena calayhi salaatu salaam. Maxaa yeele rasuulkeena calayhi salaatu salaam Ilaahay wuxuu siiyey aslulculuum ayuu siiyey, bal Ilaahay wuxuu siiyey aslu kulli kamaalin, kamaal kaamilnimo dhammaanteed asalkeeda Ilaahay uu siiyey. Saasaa markaasaa waxaa weeye ayay markaasay noqonaysaa. Marka Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu watacaala, malaa'igtii alla wuxuu ku dhahay: alam aqul lakum, sow idiinma dhihin, innii anigu aclamu waxaan ogahay kayba samaawaati, samaawaadka waxa ku ciilan, iyo wal arli, arlada. Wa aclamu haddana waxaan ogahay maa tubduuna waxaad muujinaysaan iyo wamaakii kuntum ad ahaateen taktumuuna kuwa qarinaayo. Waxay muujinayeen waxay ahaaday atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa'a. Waxay qaraayeenna waxay ahaaday lan yakhluqa allaahu akrama calayhi mina walaa aclam. Marka waxay aad muujiseen ood kor u dhahdeen iyo wixii aad qalbiga gashateen intaba caalimaan ku ahay uu ley Ilaahay subxaanahu watacaala. Wax Ilaahay laga qari kara ma jiraan.
Ayagana hadda Ilaahay wax ka qariya oo fasahaad ka dhigta malaa'igtu macsuumiin weeye ma ahan. Taas markaa saas loo fahmi maayo. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala wa aclamu waxaan ogaha malaa'igay maa tubduuna waxaad muujinaysaan iyo wamaakii kuntum aad ahaateen taktumuuna kuwa qariya, intaasba anigu waan ogahow dhah Ilaahay subxaanahu watacaala. Wadkur xusow dhaha alla haddana subxaanahu watacaala id wakti qulnaa aan u dhahnay lilmalaa'ikati malaa'igti usjuduu liaadama aadam u sujuuda aan u dhahnay. Hadda qasadka laga leeyahay meeshaan waxaa weeye qisadii in la sheego ee hadda waktigii in la sheego maaha. Maxaa yeele taqdiirka meeshaan udkur waxa weeye caamilkeedii maxduuf waayo, macnaha id qaaladaana dhahay waid qaaladan waxaa weeye caamilkeedi maxduuf waayo wadkur aa leeyahay wakta qawlina saas oo kale weeye. Marka hadda macnuhu ma ahan hadda musamayaadkan iyo marka nabiyullaahi Aadam la baraayey malaa'igtana loo soo bandhigaayey bacdamaa waxaa weeye markaasi nabiyullaahi Aadam ina la abuuray malaa'igtay u sujuuday ibliisna u diiday kabacdi waaye. Wadkur xusowdha Ilaahay id wakti qulnaa aan u dhahnay lilmalaa'ikati malaa'igti usjuduu liaadama aadam u sujuuda. Ama waxaa weeye markii arrimahan markaasi la baray oo arrimahan markaasi waxaa weeye musamayaadkii la baray malaa'igtii loo bandhigay markaasi waxaa weye malaa'igtii ay sheegi waayeen isaga wax walba uu u tilmaamay kabacdi oo markaasi maqaamkiisa malaa'igta la tusay kabacdi ayaa sujuudan la faray. Labadaa laba qolaa jirta, laakiin halkan dambe ay ugu raajacsan. Wadkur xusowdha Ilaahay id wakti qulnaa aan u dhahnay lilmalaa'ikati malaa'igta usjuduu liaadama aadam u sujuuda. Sujuuddaa marka maxay tahay? Sujuud taxiyo oo inxinaa waa layidhi, waa macnaha hoobasho ee markaasi rukuucna la soo gaari maayo walcujabhana ma ahnaa layidhi. Ee waxkaasi waxaa weeye sujuud oo lugawiya waaye, waa inxinahaas weeye. Sida sujuudi ikhwatu Yuusuf iyo wa abaweyhi, haddii Ilaahay yidhahdo waan kusoo tegi doonaa, wa rafaca abaweyhi cala alcarshi wakharuu lahu sujadan, waa sawdha Ilaahay. Marka hadda ummadihii horeo annaga naga horreeyey ee salaamtooda ayaa saas aheedaa layidhi, in markaasi inxino la sameeyo oo markaasi inxinahaas la sameeyo. Laakiin annaga salaamteennu assalaamu calaykum waaye. Bacdulmufasiriina waxay yidhaahdeen sujuuddaanu waa midii sharciga ahayd oo jabhada ayaa dhulka la dhigaayey. Aadamna markaasi wuxuu ahay qiblo ayuu ahay, qiblo ayuu markaasuu ahay sida kacbadoo kale. Marka sujuuddii Ilaahay bay u dhacaysay dheheen culummadu. Aadamna isagu qiblow iska ahay. Maxaa hadda annaga qiblada sujuudda ah xaggeeda salaadda aan u dukanayno waxa weeye waxaasoo dhan Ilaahay bay u dhacaayaan. Ayaduna markaasi waa makaan la qaabilaayo oo makaanu sharafa. Laakiin hadda makaanka naftiisa maaha waxa markaasi sujuudayna iyo cibaadayna u dhacaysa maaha. Cibaadayna waxay u dhacaysaa Ilaahay subxaanahu watacala ay u dhacaysaa. Aayadda marka waxaa leeyahay labada macnaba way ixtimaali karaysaa. Nas hadda labadaas cayinaayna ma jiro weeye, oo hadda nas labadooda cayinaayo midaasaa saasa ma jiro weeye. Hadda marka nabiyullaahi Aadam malaa'igta ayaa layidhi u sujuudaa layidhi, laakiin waa bacdi khalqi markii Aadam la abuuray ruuxa la geliyey ee musamayaadkii la bandhigay sida hadda raajixa weeye malaa'igta loo bandhigay ee maaragtay Aadam uu u sheegay asmaadii u sheegay, intaas markay dhacday oo Aadam markaasi maqaamkiisii la tusiyey ayaa Ilaahay wuxuu amray malaa'igta inay u sujuudaan. Sujuudda marka maxay tahay? Xikmada waxaa ka mid ahaa layidhi ay u sujuudeen liannahu saara shaykhahum, shiikoodii ayuu noqday. Wa min xaqi shaykhi atacdiimu, shiikha xaqiisana waxaa ka mid a tacdiim iyo tawqiir. Hadda laakiin sheekha lagu tacdiimin maayo wax Ilaahay subxaanahu watacaala uu leeyahay, oo hadda sheikh loo sujuudi maayo loona rukuuci maayo, wax Ilaahay subxaanahu watacaala xaqiisana lama siinaayo, laakiin wixii kaleentoodoo ixtiraam uu leeyahay waa la siinayaa.
Waa yahay. Marka wadkur xusowdha Ilaahay id wakti qulnaa aan u dhahnay lilmalaa'ikati malaa'igti usjuduu liaadama Aadam u sujuuda. Fasajaduu dibeedna malaa'igtu way sujuudeen u dhahay Ilaahay. Ilaa laakina ibliisa ibliisow dhah Ilaahay abaa sujuudi waa diiday, wastakbara waana iska kibriyey, wa kaana wuxuuna ahay cilmiga Ilaahay oo azaligaa uu ku ahay min alkaafiriina kuwa kaafiriintaa mid ka mid a. Marka hadda ibliis malaa'igtow ka mid ahay iyo kama mid ahayn, malaa'igta hadda ku dhex jiridda iyo sida ula cibaadaysanaayo kamidow ahay, laakiin cilmiga Ilaahay malaa'igta ka mid ahaynoo Ilaahay cilmigiisa malcuunow ku ahay. Ibliis waxaa laga soo ishtiqaaqa min ablasa iblaasan, bimacnaa ya-isa weeye ama ba'isa weeye, waa baasoobay. Marka hadda ibliis magiciisa looxul maxfuud ku yaalla saasuu ahay oo azaligaa. Sheekha la yidhaha Kacbul Axbaara waxau dhahay ibliiska oo laciinkaah jannada ayuu khaasin ka ahaa jiriyey 40,000 oo sano ayuu jannada khaasinka oo ka adeegayay. Malaa'igta ayuu la jiri jiray 80,000 oo sano. Malaa'igta ayuu wacdi jiray 20,000 oo sano. Malaa'igta la yidhaha kuruubiyiinta ayuu sayidkooda ahay 30,000 oo sano. Malaa'igta la yidhaha ruuxaaniyiinta ayuu sayidkooda ahay 1000 sano. Carshiga hareerihiisa ayuu dawaafay ee maaragtay 12,000 oo sano. Magiciisa samaa-udunya alcaabigaa la dhihi jiray, samada saani labaadne zaahidaa la dhihi jiray, samada saddexaadna caarifaa la dhihi jiray, samada afaraadna weliyaa la dhihi jiray, samada shanaadna taqiyaa la dhihi jiray, samada lixaadna khaasina la dhihi jiray, samada toddobaadna casraa'iila la dhihi jiray. Laakiin looxulmaxfuud waxaa ugu tiilay ibliis weeye. Asaguna marka arrintaas qaafilow ka ahay ciribtiisa waxay noqonayso. Marka hadda umuurtu sideedaba caaqibada weeye, Ilaahay caaqibada ha noo toosiye. Intaasoo dhan isagoo soo joogay ayaa ciribtiisa ay saas u noqotay. Waxaana markaasi u sababa kibir. Ilaahay subxaanahu watacaala haddii laga kibro oo makhluuqa Ilaahay laga kibroo la yaso, waxa weeye arrinta kibirka la yidhaahdo waxay ka mid tahay sifadii oo sifaatu ibliis weeye, sifatu min sifaati ibliis waaye. Kibirka iyo xasadkuba waxyaabihii ibliis ka daahiray wixii ugu horreeyey macaasimidii ugu horraysay oo arlada iyo samada lagu sameeyey ahaaday. Markaasay aad iyo aad dunuubta u waaweyn ayay maaragtay ay ka mid yihiin oo kabaa'irtaa. Ilaa laakina marka ilaadan bimacnaa laakinaa laga dhigayaa. Haddii la yidhaha markaasi ibliis malaa'igta ka mid ma ahayn, hadda xilli cilmiga Ilaahay asigaa uga mid ma ahayn. Ilahi wuxuu yihi subxaanahu watacaala ilaa laakina ibliisa ibliisow dhah Ilaahay waa abuljinni yaa layidhi, jinniga aabihiis waaye. Malaa'igta ayuu markaasuu dhex jooji saan horuu soo sheegnay. Ilaa laakina ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala ibliisa ibliisow dha Ilaahay abaa sujuudi waa diiday. Sujuudi markaasi loo sujuudaayey nabiyullaahi Aadam waa diiday. Hadda waxyaabaha uu ku diiday oo ku sababeeyene qur-aanka meelo kale ayaynu tegi doonaa. Oo marka maxaa uu sujuudi weysay? Ilaahay uu dhahay waxaan anigu abuuray. Waa tii markaasi uu dhahay khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min diinin. Aniga waxaad iga abuurtaa naar latiifa, isagana dhoobaad ka abuurtay. Waxyaabo badan oo markaasuu sheegay. Qisada haddayna ibliis oo nabiyullaahi Aadam markaasi sujuudiisa uu ku diido o ku xaqiray, qur-aanka 7 mawlacaa lagu soo celiyey: suuratu albaqara iyo suuratu alacraaf, suuratu alxijri, suuratu alisra, suuratu alkaafi, suuratu daha ayaa maaragtay todobadaas meelaa lagu soo celiyey, iyo xataa suuratu saadan ku delahay meesha todobaad. Arrintaas marka nabigeena calayhi salatu salaam ayaa tasliye looga dhigayaa, cibrana waxaa looga dhigayaa bani aadamka weeye, oo bani aadamka inay ku cibro qaataan oo qofka caabidkaahu waa inuusan kadsoomin oo usan isi adiga caabidaa tahaye hadda khayraa kuu dambeeyo, haddana midka caasiga laftirkiisu waa inuunan quusanin, midka caasigana waa inuusan quusanin.
Wa kaana Ibliis waxau ahaayow dha Ilaahay min alkaafiriina, kaafiriinta mid kamid ayuu ahaa. Waatow dhaha ana khayru minhu khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min diinin, anaa ka khayr badan ou dhahay. Qofka hadduu yidhaha anaa saas ama anaa sidaana, anaadaas waxa weeye oy kibir ay cuskan tahay sifaadki Ibliis waaye, waa in la iska ilaaliyaa. Wa qulnaa waxaan dhahnay yow dha Ilaahay hawshaas markay dhammaatay, yaa Aadamu Aadamow uskun deg anta adiga iyo wa zawjuka zawjadaada Xawaa aljannata jannada dega, wa kulaa ka cuna minhaa jannada aglan usoo qadaro agli ka cuna raqadan oo waasaca xaysu shi'tumaa meel alaala meesha aad doontaan, walaa taqrabaa hase u dhowaana haadihi shajarata geedan oo tana oo fatakuuna aad ahaataan min adaalimiina kuwa daalimiinta kuwa kumid ahaatiin. Nabiyullaahi Aadam howshiisa markay dhammaatay oo malaa'igtina ay u sujuudday, Ibliisna ou diido, Ibliis malcuun ou noqday. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu dejiyey qabla intaan maaragtay arladatan la keenin jannada ayaa markaasaa la dejiyey. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu watacaala, wa qulnaa waxaan dhahnay yaa Aadamu Aadamow uskun deg anta adiga iyo wa zawjuka zawjadaada Xawaa weye. Feertiisa oo bidixda ayaa laga abuuray, feertiisa bidixda ayaa laga abuuray sida axaadiista saxiixa soo aroortay. Xawo meeshaas ayaa laga abuuray. Marka hadda jumladan waxay ku cadfan tahay jumladii waid qulnaa lilmalaa'ikati sujuu weye. Marka waxay noqonaysaa min cadfi qisatin calaa qisatin weye. Waxaa loogu cadfana waxaa weeye liwuquucihaa bacdaha weye, qisadii hore kabacdi ayaa midaanu dhacdo weye. Malaa'igtii markii la amray sujuudda la amray Aadam u sujuudaan, Ibliisna uu diiday, ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala Aadam wuxuu amray jannada inuu markaasi uu dego, asaga iyo zawjadiisa Xawaahay markii feertiisa laga soo saaray. Markaasaa waxaa weeye halkan dega ayaa layidhi. Feertiisa bidixda ayaa laga abuuray. Sidaas daraaddeed ayay culummadu waxay yidhaahdeen qof kasta oo lab waxau naaqis ka yahay feer dhinaca oo bidixdaa ayuu naaqis ka yahay. Dhinaca oo midigtaa waxaa ugaga taalla 18 feerooduu ku leeyahay, laakiin ninka ragga bidixda wuxuu ku leeyahay 17 feerooduu ku leeyahay. Waxaana laga abuuraa layidhi markii waxaa weeye jannada uu gala bacdigeeda ayuu hurday, markaasuu soo baraarugay, markaasuu arkay ayadoo agtiisa jiifta ayuu arkay. Markaasuu damcaa layidhi gacanta inuu u taagto. Markaasay malaa'igta waxay tidhi ka joog sida asan soo aroortay ilaa maharkeeda aad ka bixinayso. Markaasuu dhahay maharkeedu muxuu yahay? Waa inaad ku sallisaa layidhi 3 jeer ama 10 20 jeer nabigeenna calayhi salaatu wasalaam inaad ku sallisaa. Laakiin la dhihi maayo hadda arrinta maharka shuruudiisa waxay ahaaday wax u noqonayo zawjada oo nacfi inay zawjadu ka heshaa la rabaa layidhi. Oo hadda haddii markaasise uu salliyo haddii zawjada wax nacfi gelaysa noqon mayso. Marka haddii saas la yidhahdo waxaa macnaa lagu jawaabayaa qasadka ma ahan markaasi maharkaas laga lahay xaqiiqatu mahar ma ahaynaa layidhi, mahar xaqiiqiisa ma ahayn. Ee waxay ahayd arrintu in la daahiriyo la muujiyo nabigeena calayhi salatu salaam qadarkiisa Aadam loo muujiyo, in loo muujiyo weeye. Id lowlaahu maa tamataca bizawjihi, maxaa yeele haddaan nabigu calayhi salaatu salaam jiri lahayn nabiyullaahi Aadam zawjadiisa kuma tamatucaan. Maxaa yeele nabigu waasida weeye, likulli waasidatin weye, wax kastoo waasida ayuu waasida u yahay, xataa Aadamaa layidhi. Saasaa la leeyahay. Meeshii marka laga bixiyey Xaawo laga bixiyey, feerti laga bixiyey, hiib ayaa loo geliyey isagoon ka saynin weye. Marka hataa iyada laga soo saarayey ma uusan ka saynin oo wax alam oo markaasi xanuun oo ka helo ma jirto weye. Waxay culimmadu yidhaahdeen haddii maaragtay xanuun uu ka heli lahay oo feerta laga bixinaayo xaawo laga abuuraayo xanuun ou ku arki lahay, nin waxaa la yidhi naag u tura la arki ma lahaynaa layidhi. Laakiin raggu waxuu haweenka uu turaayo markii feertaas laga abuuraayey ayaa waxa weeye xanuun iyo midna aan la tusin, saas daraaddeed ayuu naxariis weyn ayuu u qabaa. Saasaa markaasaa leeyihi. Marka alla wuxuu dhahay subxaanahu watacaala, wa qulnaa waxaan dhahnow dha Ilaahay yaa Aadamu Aadamow uskun deg anta adiga iyo.
Iyo wa zawjuka zawj ninkeeda waa la naagtana waa la yidhaha Xawo ah. Xawo waxa loogu magacaaba Xawaa la yidhi liannahaa khuliqad min xayina, xayiyaa laga abuuray. Aljannata jannada dega, wa kulaa sana cuna minhaa jannadaas xaggeeda ragadan aglan cunid ragadan oo waasac oo meel laydinka shiraayo aysan jirin, xaysu meel alaale meeshii shi'tuma aad doontaan. Hase yeeshee walaa taqrabaa ha u dhowaana haadihi shajarata geeddaan oo tana, geeddaan ha isku cuna. Geeddaas waxayda xandal ah, xinday aheeday, karamay aheeday, ilaah ku cilmay, geed jannada ku taalay aheeday oo ayagana imtixaan looga dhigaayo. Oo fatakuunaa markaas aad ahaatiin min adaalimiina kuwa caasiinta kuwa kamida ahaatiin oo amarka Ilaahay jebiye aada noqotiin. Marka hadda haddii Ilaahay yidhaahdo Nabiyullaahi Aadam iyo zawjadiisa Xawaahay jannadii ayaa la askuliyey, meel alaala meeshaad doontiin ka cuna ayaa la yidhi. Hase yeeshee waxaa dhacday in masalanba arrintaas aynan fulin, arrintii loogaga digaayana ay dhacdo. Marka waxaa casharkeena dambe aanu ku qaadan doonaa sidii markaasi ay wax u dhaceen. Hase yeeshee hadda cashirkeennii 20aad intaas ayuu noogu egyahay. Wallahu subxaanahu wataala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.